Toddoba qof oo u dhashay dalka Itoobiya ayaa gaajiya haraad ugu dhintay xeebaha dalka Yemen kadib markii ay burburtay doon ay ka soo raaceen Soomaaliya, sida uu sheegay ururka caalamiga ah ee socdaalka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee magaciisa loo soo gaabiyo IOM. Qaramada Midoobay waxay gargaar u fidisay dadka soo badbaaday. Toddobada qof ee dhintay waxay ka mid ahaayeen dad ka soo safray meel u dhow magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana doonta ka soo shiraacatay halkaasi ay siday 250 qof oo 82 ka midii ay ahaayeen carruur, waxaana jidka ay ku soo jireen muddo 7 maalmooda. Qaar badan oo dadkani ka mid ah ayaa waxa gaadhay dhaawacyo dhanka maanka ah, sida uu sheegay xafiiska hay'adda IOM ee dalka Yemen. Ilaa bilowgii sanadkani 350 qof oo muhaajiriina ayaa waxay ku dhinteen biyaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Yemen. Waddanka Yemen ayaa halka ay beegsadaan kumanaan qof oo muhaajiriina oo ka yimi Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasoo qorshahoodu yahay in marka dambe ay beegsadaan dalalka hodanka ee ku yaala gobolka Khaliijka Carabta, gaar ahaana Sacuudi Carabiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.